Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya Risaala TV. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey dhowr hindis sharciyeed, waxaana hindis sharciyeedyadaasi ku jiray hindis sharciyeedka la dagaalanka waxaa loogu yiri argagixisada. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakaarta ayaa warbixintan inoo sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad, ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa 27aad ee Golaha Shacabka, kaas oo ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka, iyo akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka dhowrista xogta, qaybinta warbixinta iyo akhrinta labaad hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si qoto dheer uga dooday hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, iyadoo xildhibaanadu ay sheegeen in wax badan laga bedelay qodobo u baahnaa in faafreeb lagu sameeyo. Waxaana xildhibaanada markii ansixiyeen hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Koorumkeena marka hore wuxuu yahay 143, aamus 7, diidda 3, 133na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga hindisiyaasha la dagaalanka argagixisada. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, ayaa ka mahad celiyey ansixinta sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Waxa uuna wasiirku sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo baarlamaanka 11aad ay meel mariyeen sharci muhiim u ah ka hortagga iyo dabargoynta waxa loogu yeero argagixisada.
Maanta waa maalin kaloo taariikhiya, waa sharcigii afraad ee aada u ansixiseen Golaha Shacabka haddaa Wasaaradda Amniga, Golaha Shacabka haddaad tihiin Wasaaradda Amniga. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee doodii idiin dhex martay, ugu dambeynna suuro gelisay inuu sharcigani ansax noqdo. Sharcigani, si aad og tihiin, ay xildhibaano badanna sheegeen, waa sharciga dembiyada intaan dowladnimada Soomaaliyeed maqnin adduunka ku soo biiray lagula xaali lahaa. Si aad og tihiinna, sharciyada hore inoogu deganaa kama ay jawaabeyn dhagarta iyo dembiyada ay galaan khawaariijta ama argagixisadu. Saasi darteed maanta waxaa ku guulaysanay inaynu sharci u samayno lagula xaalo nimanka dhagarqabayaasha ah ee xalaalaystay dhiiggeenna iyo hantideenna.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindi sharciyeedada kale ah ilaalinta maareynta deegaanka iyo hindi sharciyeedka dhowrista xogta, waxaana mar kale natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waana sharafta leh, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Koorumkan waa isla sidiisii, cid diiday ma jirto, xildhibaan ka aamusa ma jiro. Koorumku waa 143, 143 xildhibaan waa ogolaadeen, sidaas ansax ku yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka uga mahad celiyey sida ay u malmariyeen hindi sharciyeedka dhowrista xogta qaranka iyo muwaadinka.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo runtii guddida isgaarsiinta ee baarlamaanka uu guddoomiye Jeego hogaamiyo iyo xubnaha kale. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo xildhibaanada sharafta leh sida habboon ee runtii aan kala harka lahayn ee ay u ansixiyeen sharcigan maanta. Sharcigani waa sharci baahi weyn loo qabo, qof kasta oo watan iyo muwaatini uu dareemi karo baahida aynuu qabno iyo wanaagga uu leeyahay. Amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna waxaa saldhig u ah in la ururiyo oo la ilaaliyo qofka xogtiisa shaq Soomaaliga ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa weli horyaala ajandayaal dhowr ah oo maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan si ay u ansixiyaan inta aan la xirin kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun dil ah maanta ku fulisay rag lagu eedeeyey in ay Daacish iyo Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Xukunka raggan oo ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe Ayaa waxaa lagu fuliyey ilaa iyo 18 ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacisha. Raggan qaarkood ayaa la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalkii kal hore ka dhacay Suuj iyo Garmaal. Qaarkood kalena waxaa lagu eedeeyey in dilal ay geysteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa hore xukun ugu riday, waxaana xukunkan uu ahaa midkii fulinta, islamarkaana dhammaantood raggaasi toogashadoodu ay ka dhacday Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Xilli maanta la xusayey maalinta 8-da Maarso ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay ilaalin doonto xuquuqda haweenka, gaar ahaan gabdhaha, islamarkaana xukuumaddu ay ka shaqayn doonto sidii gabdhaha waxbarasho ay u heli lahaayeen iyo xuquuqda kale Ilaahay uu siiyey. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayo amniga iyo sugidda amniga guud ee dalka. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada iyo taliska guud ee booliiska Soomaaliya ayaa waxaa markaa looga hadlay sugidda amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa ka qayb gashay shirkan, waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Gabagabada shirkan ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan natiijooyin ku aadan waxyaabihii markaasi looga hadlay ee amniga. Ugu dambeyntiina faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas oo yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shukri Caabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Harmacad, ay ku qaadeen saldhigyo dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaano dhaca duleedka degmadaasi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Saaboon. Ciidamada dowladda ayaan la sheegay in ay ka warheleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku sugan yihiin. Weerarka kadib ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhexmaray xubnihii Al-Shabaab ee halkaa ku sugnaa iyo ciidamada dowladda ee weerarka soo qaaday, waxaana ugu dambeyn ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaankay saldhigyada ka sameysteen Al-Shabaab. Weerarka ayaana dhacay abbaare salaadii cisho kadib, waxaana wararka naga soo gaaraya saakay deegaanada duleedka degmada Afgooye ay sheegayaan in halkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana muddooyinkani waxay howlgallo kala duwan ka wadeen guud ahaanba gobolada dalka, iyagoona laba jibaaray howlgallada iyo weerarada ka dhanka Al-Shabaab oo ay deegaanada kala duwan kala wareegayaan.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.